Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada. Galabta waxaa idiin hayaa warbixino muhiim ah, warbixinadaas oo ku saabsan arrimaha raashinka, waayo jam badanaa baryahan jira raashinka iyo arrinta food ATM oo ayada nafteeda jam badan keentay, maadaama meeshii raashinkii sulsaarka lagu bixinayo ayaga nafteeda. Waxaa dad badan ayaan fahansaneen dadka lasoo qoray oo dhahay waxaan rabnaa raashinka inaan banaanka qaadano. 600 qof waaye. Taamkan waxay ka qaadan doonaan banaanka, saliidooda ka qaadan doonaan. Marka haddaad saliidaada banaanka qaadanayso, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad kaarkaaga la imaato meesha sulsaarka. Markaad sulsaarka la imaato, laba qof ayaa u shaqeynaya, wiil iyo gabar ayaa u shaqeynayo dadka saliidda soo qortay. Ayaga u tegeysaa, dadka kale uma tegeysid. Dad baa inay sul ka saartaan iska baxaayo oo raashinka markay qaataan kadib saliidda meesha la dhihi, saliiddaada waxay ku leedahay meesha macnaha banaanka, waayo telefoonka kaarka gelina ayaa tusayo dadka, ayagana ma soo qaadan leenkooda. Fadlan leenkiina soo qaata, ATM ka soo qaata. Leenka saliidda lagu qaadanayo waa inaad kasoo qaata meesha sulsaarka. Door kastana waa inaad la imaata leenkaas oo aad sidii sulsaarka ogolosana la ifiyaa, waa la hagaajiyaa. Kadib markaad saliiddaada ku ansaxaysa inaad soo qaadato. Dadka marka oo faraha badan oo walaaladeena oo saliiddaas qaadanayo, waxaan u sheegaya in ay tagaan laba qof oo qaas ah oo u fadhiya meesha saliidda, meesha maxaan rabaa sulsaarka fadhiyaan, inaad tagtiin oo aad ka qaadatiin leenkiina, kadib raashin aad qaadatiin, kadib saliiddiina aad si nadiif ah u qaadatiin. Marka meesha saliidda tagto, haddii aad garanaysa si loo qaato, qof shaqaalaha jooga asaa ku dhaarad garin doona, ku sheegi doona sidii loo qaadanayo saliidda oo loo qaadanayo. Baryahan waxaa jira baahano badanaa la siiyey boonooyin, baahanahaasi oo raashinka dadka la qaadanayo. Jam badanaa jira, dadka qoraxda u taagan yihiin. Waa laga hadlay maalinta shirka raashinka in lagu daro maalmo Dhagaxley iyo Xagadheer lagu daro maalmo, maadaama baahano badan la qoray. Hay'addii way diiday, waxay dhahday halkii maalin oo lagu daro lacagta ay qaadanayaan shaqaalaha Kenyaanka ah iyo kuwa qaxootiga ah waxaa iga daranay dhahday lacagtaas inay meesha ku bixi lahayd, waxaan ku gaday dhahday raashin ayaan dadweynaha inaan ugu gado ayaa muhiim ay dhahday. Waa laakiin waa in lagu daro maalin way diiday. 7 beri Ifo, 7 Dhagaxley, 7 beri Xagadheer waaye, ka badana ma sameyn kariya ku dhahda. Marka dadweynaha iska dul qaataan. Nin kasta maalinta imaa la kaarkaaga u imaaw, raashinkaaga qaado. Fadlan kaarkaaga ha habsamanin, maalintaada qaado. Maalintaada haddaad kaarkaaga habsamiso, fadlan raashinkaaga leen badan iyo rafaad yaa geli doontaa. Kowliyaal ayaa jira said u badan ayaa naftooda maalin kasta kowlo kaarar kula qaadanaya, laakiin waxaa la rabaa in yar in yar inuu imaatiin dadka said u badan. Fadlan dadka dhan hal mar hadday wada imaadaan dhibkeeda leedahay. Arrimahaas kaga baxay. Arrimaha buufiska, berito waxaa la qaadi doonaa dad loo wado caafimaad oo Maraykan ah ayaa loo qaadi doonaa magaalada Nairobi, kuwaasoo soo mari doona caafimaad. Caafimaadkaasna waxaa laga qaadi doonaa xerooyinka Dhadhaab ayaa laga qaadaya. Waxaa loo qaadi doonaa Nairobi, caafimaad ay soo mari doonaan, waa dad yar. Marka insha Allah caafimaadkana wuu imaan doonaa, caafimaad fara badan soo socda. Waxaa kaloo jooga RSC aa joogta ay nafteeda oo dad badan imtixaano la yeeshan doonto. RSC taamkan imtixaano badan ay dad la yeeshan doontaa, sida dadka saddex mar, afar mar, saddex mar oo kala maray caafimaad maray oo ka dhacay, waxaa lala yeeshan doonaa interview lagu yeeshan doonaa, RSC la yeeshan doontaa sida naloo sheegay. Marka waxaa kaloo jira INS, idina soo socotaa bishan dhexdeeda imaanaysa INS nafteeda waa la sugayaa. Kakuma oo kale ayaga nafteeda waa joogtaa, maxaa la dhahayay, GVA ayaa joogtaa Kakuma, caafimaad way jiraa. Marka ayaga nafteeda waa ka socotaa shaqada. Waxaa kaloo jira email oo shalay laga bixiyey Kakuma. Ayaga nafteeda emailkaasi waxaa u dirsan karaa, ogaan karaa arrintiisa meeshay mareyso. Dadka caafimaadka sugayo emailkaasi waa dirsan kartiin. Email cusub waaye, waxaa lasoo siiyey dadka Kakuma oo tagay meesha IOM-ta. Markaan weydiinay dadka Dhadhaab u xil saaran, waxay dhaheen kaas laga soo siiyey Kakuma idinkana waa u dirsan kartiin, waa la socon kartiin dheheen, kiiskiina meel kasta uu maraayo waa la socon kartiin, waan u dirsan kartiin noo dheheen. Marka sidaa ogaada, arrimaha in yar in yar isu furi doonaan. Marka waan sugaynaa bishan marka dhexdeeda si fiican ay u bilaabanaysa. Hadda fasaxa ciid laga imaaday, marka barnaamijkan wuu sii socon doonaa. Marka waxaan farayaa asxaabta in waxyaabaha muhiimka ee aad la socotaan halkan aad kala socon doontaan. Marka wax allaala wixii kusoo kordho halkan aad kala socon doontiin. Marka sidaa u ogaada asxaabta, waa idin salaamayaa. Marka fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Marka waxaa muhiim ah inaad subscribe-ka noo saarto, waayo subscribe wuxuu kaa caawinayaa warbixin kasta oo muhiim ah marka lasoo geliyo qadka in si toos ay kugu soo dhacdo.
Asxaabta, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.